Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daaranaa dhammaystirka heshiis horay beelaha dega deegaanada Xeraale iyo Huurshe oo u dhex dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu socdaalkiisa ku weheliyey guddoomiyaha guddigii dib u heshiisiinta Galmudug Brofesor Baadiyow ayaa ku wareejiyey lacago horey ballanqaad ay u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya si loogu kaabo dadkii dadku kaga dhinteen dagaaladii ka dhacay deegaanada Huurshe iyo Xeraale.
Annaga haddaan nahay guddigii dib u heshiisiinta, waxaan u nimiday fariintii ra'iisul wasaaraha muxuu ahay Xasan Cali Khayre iyo ballanqaadkii uu qaaday in dadkii dhibaatadu soo gaartay 79-ka ruux ahay sabarsiintoodii wixiina loogu sii dhiibay ayaan wadnaa. Marka waxaa waaye salaanna waa idinkaaga wadnaa ra'iisul wasaarihii muxuu ahaa sabarsiintii la idiin soo dhiibana waa idiin wadnaa, waana idiin qaybinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laakiin nasiib wanaag ah inaan ku soo noqonnay Huurshe iyo Xeeraale dadkiioo nabad ah iyo dalkiioo madaxweyne leh.
Ilaahay nasiibkan wanaagsan uuna siiyey waa mahad Ilaahay, waana fursad marna soo martay Ilaahayna nagula xisaabtamahayo. Dowlad nabaddii naga iibisay, dhaqaale nagu siisay, dadkii dhintay sabir siisay, ammaan fadhiisisay, wax allaala wixii wanaagaho qof ku sabri karo baryo iyo madax salaax samaysay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo safarkiisii koowaad ka dhigay dhammaystirka heshiiska reer Fiq Maxamed, guddiga dib heshiisiinta heer qaran iyo heer beeleedba aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta nabadda iyo sidaad noogu timaadeen waa idinku mahad. Ilaah baa mahad iska leh, mahadda bini'aadnimo waa idin mahad celinaynaa. Si wacan baan mar labaad idinkuu mahad celinaynaa.
Waxaa mahad ku lahaa oo arrintan meel gaadhsiiyey Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa meel gaadhsiiyey, iyadoo meelna guntami weyday oo meel tegi weyday Khayraa guntay. Guddigan dib u heshiisiinto aniga hadda ii muuqdo Doctor Baadiyow iyo Cabdiwaayeel iyo ku jiraan baa bilaabay.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa inta uu ku guda jiray socdaalkiisa ka dhagax dhigay deegaanka Huurshe saldhigga booliska deegaankaasi uu yeelanayo iyo isbitaal oo hore u ballanqaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Dib heshiisiintii iyo nabaddii la isugu yimid meel fiican bay maraysaa. Maantay gebangaban noo tahay, maantaan u dardaarmaynaa sidaanu hore u sheegnay. Inta dib heshiisiintii dhammayno oo wixii cawad celin iyo caymo laga soo qaaday agoomihii iyo dadkii dhibaatada ku dhacday loo soo qaaday bixinno oo la ballanna ka tegi mayno. Waan kontaroolaynaa, waan la soconaynaa, ciidamadii amnigaa joogaya, garsoorkaa u diyaar ah. Intaad qofi dhibaato geysato uga hari mayno ilaah idinkii. Ma aqbalayno dhiig dambe oo walaal, sidaan hore u sheegnay, inuu ku daato xaqdarro, inuu ku daato dulmi ma aqbalayno. Waxgaradka, ugaasyada, culamaa udiinka, odayaasha, dhammaan waxgalka bulshada waxaan ka codsanaynaa in nagala shaqeeyo oo dowladda Galmudug lagala shaqeeyo arrintaa inay sugnaato oo siday maanta u dhammaatay ay ku dhammaato insha Allah.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Xeraale.